Cabdiraxmaan Ciro oo calankiisa uu ka babanayo geyga Somaliland shacbiyan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qarada weyn lahow, meel walbood adduunyada ka joogtaan, Somaliland markaad eegtidna, walaalayaal, shacabka taageeradooda ayaad moodaa in ay markaan usii badanayso Cabdiraxmaan Ciro oo ah hogaamiyaha xisbiga Waddani. Xisbigii Kulmiye oo xisbulxaakim ahaa waxaad moodaa in awooddiisu ay hoos u dhacayso. Waxaa la arkayaa xitaa koob ciyaareed lagu qabanayo gobollada Somaliland, magaalooyinka, kaasoo loogu magacdaraayo Ciro iyo Waddani. Taasi waxay tusaale u tahay in xisbiga Waddani ee hoggaanka u yahay Cabdiraxmaan Ciro uu isagu babanayo kana sare maray sumcad ahaan kii Muuse Bixi uu ku jiray Kulmiye. Mas-uuliyiin fara badan oo ku jiray iyo taageerayaal xisbiga Kulmiye ah ayaa la arkayaa iyagoo ka soo baxaya, islamarkaana taageeraya xisbiga Waddani ay u arkaan in uu, ma arkayse, Somaliland badbaadin karo. Laakiin Muuse Biixi Cabdi ayaanan doonaynin doorasho xalaal ah in ay ka dhacdo Somaliland, si haddii looga guulaystana kursiga si nabada uu ku wareejiyo, balse uu doonayo inuu macnihi qas iyo fawdo uu ku abuuro, islamarkaana dagaalo ayaa lagu jiraa weli uu dabada qabto. Taladaasoo ka timaaday Khadra Xayd, marwada Ismaaciil Cumar Geelle ee dalka Jabuuti. Haddaba aan eegno taageerada iyo koobka iyo sida Waddani iyo Ciro bulshadu ay u jeceshahay.
Xisbigii Kulmiye waa ogteena, wuu baktiyey, waxaana ku hadhay bakti afuuf. Soo sidaa ma aha?
Horta xisbiga Waddani dhallinyaradu garab bay u baahneed, maanta garab buuxa bay haystaa dhallinyaradu.
Maalinta aa garab istaagga waa naga helaysaan. Annagu xisbiga Waddani waanu garab istaagaynaa maalinta uu u baahan yahay garab.
Dhalinyarada gobolka Saaxil guud ahaan aan u sheegayaa in xukuumaddii 2017-kii ee dhalinyarada ay doorteen ay gabtay, iska daa inay wax kale u qabatee.
Xisbiga Waddani agabka ciyaareed.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka Waddani gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socday heer qaran ayaa waxay agab isboorti ku wareejiyeen ku dhowaad 10 kooxood oo ka dhisan xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera, qalabkaasoo ay ugu tala galeen tartanka bisha barakeysan Ramadaan ee Cira Cup. Munaasabad loo qabtay furitaanka tartankaasi ayaa waxaa ugu horreyntiiba ka hadlay qaar ka mid ah dhallinyarada xaafadda Wadajir ee magaalada Berbera oo taageero xooggan u muujiyey xisbiga mucaaradka Waddani. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin xilal kala duwan ka haya xisbiga Waddani oo iskugu jira mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran, kuwaas oo ku dheeraaday barnaamijka siyaasadeed ee xisbiga Waddani ee dhinaca ciyaaraha.
Garab istaagaadna garab istaagteenna maalinteeda ayaa naga heli doontaan insha Allah, waana naga diyaar. Intaa waxaan usii dhaafayaa un dee shaqa la gabay un baa qabateen, waan soo dhaweynaynaa. Abaalka abaalkiisana maalinta aad nooga baahan tihiin ayaa insha Allahu tacaala naga helaysaa, waana diyaar. Haddaanu nahay dhallinyarada xaafadda Wadajir, waanu soo dhaweynaynaa, gacan furmaynu kusoo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihiin. Agabkaa nagu wareejinaysaan iyo koobabkaa nagu wareejinaysaan iyo kubadaha nagu wareejinaysaan, aad iyo aad baanu ka mahadnaqaynaa. Anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada xaafadda Wadajir, kuna hadlaya afka dhallinyarada koobka dhigtay oo iskood iyagu isku xilqaamay, waxaan leeyahay soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaadba, soo dhowaada. Maalinta aa garab istaagga waa naga helaysaan. Annagu xisbiga Waddani waanu garab istaagaynaa maalinta uu u baahan yahay garab istaag. Maantaba sidaa uu noo garab istaagay ayaanu garab istaag.
Anu waxaan ka mid ahay dhalinyarta miidiyaa uga ololeeya xisbiga Waddani, ciddii aanay garanayn iyo ciddii taqaaniba. Horta xisbiga Waddani dhalinyaradu garab bay u baahneed, maanta garab buuxa bay haystaa dhalinyaradu. Waxaan ku bishaaranaya inay dhalinyaradu cadceed leedahay oo ay cadceeddeeda heegan u gasho sida uga badhadhalin lahayd. Sidaa baaqaaga looga soo jawaabayo ayuunbaa dowladnimadaadana loola shaqaynaya. Maamulka gobolka Saaxilla mid baan faraya: sidaa shaqada quruxda badan aad noogu haysaan ee aad noo garab taagan tihiin ee aydaan nooga daalayn uun baan doonaynaa inaad sidaa noogu shaqaysaan, waanaan idinka mahad celinayna.
Maalintaan u baahannahay garabkiinna iyo cududiinna waa maalinta doorashadu taagantay, insha Allahu tacaalaa. Maalintaasun baanu doonaya inaad garabkiina aanan niga waayin. Maanta waa maalin aanu idinka garabkiina aanu taagannahay.
Beri toolana insha Allahu tacaala marka isbeddelku dhacayo inaad garabkiina aan naga helnaan doonaynaa dhammaantiin xaafadda oo isku dhammaystiran insha Allahu tacaala.
Xaafadda Wada Jira xaafadaha magaalada ugu ballaaran bay ka mid tahay, waana xaafadaha ugu danta yar marka runta laga hadlo. Berbere marka la eego waa xaafadaha ugu danta yar. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii inaanu hadday dowladnimo tahay iyo hadday xisbinimo tahayba inaanu ka jawaabno arrimihiinna iyo baahiyihiinna, inaanu ka jawaabno insha Allahu tacaalaa. Markaa waxaan leeyahay, walaalayaal, soo dhowaada. Xusbiga Waddani waa rajada keliya ee maanta ay Somaliland haysato. Maar haddaad dacalka qabsateen tala idinma siig.
Xaafadda Wadajir dhallinyaradan aanu qabannay ee aanu guddoonsiinayno haddaanu nahay xusbiga Waddani agabka ciyaareed dhallinyarada xaafadda Wadajir, anigu waan ku dhashay oo waan hay, laakiin dhammaantood waxaan leeyahay sidaa idinkuna laydiin berber istaagay ee dhagahaygu idinku furan yihiin madax iyo mujaba ee guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, dhammaantay xusbiga Waddani dhegihiisu idinku furan yihiin, idinna dhegihiinnu hanoo furaadaan maalinta aanu doonayno hiil codeed inaydin sugaayo berber istaagtaan oo sidaa aan idiin berber istaagnay idinna aad inoo berber istaagtaan.
Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyarada gobolka Saaxil xisbiga taageerta oo qoy weyn maanta ka ah inay dhallinyaradii xaafadda Wadajir ay koobkan u qabtaan, dareeskanna u qaybiyaan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa musharaxa madaxweyne xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo dhammaan gobollada dalka ka qabtay koob bisha Ramadaan, koobkaasoo la idhahda Ciro Kaab. Koobkana wuxuu la mid noqon doonaa koobabka ka socda gobollada dalka. Magacii waana lagu magac daraynaa Ciro Kaab unbuu noqonayaa isna. Dhallinyarada gobolka Saaxil guud ahaan aan u sheegayaa in xukuumaddii 2017-kii ee dhallinyarada ay doorteen ay gabtay, iska daa inay wax kale u qabatee amba ay shaqiiq abuur u samayso amba ay wax kale u qabatee, kubad yar bay u keeni kari weyday. Maanta uu xisbigii Waddani dhiirigelin dheeriidii u samaynayo, uu balwadihii kala dagaalamayo, mukhaadaraadkii tahriibtii kala dagaalamayo, uu kubadiyo koobo u bilaabay, ayay doonaysaa inuu cabano ka samayso oo waxa uu xisbiga Wadani u wadana ay xisbiga Wadani u wadana ay horistaag ku samayso oo ay diido iyadaan waxba u wadin. Waxaan ii sheegayaa dhalinyaro inaad ka tashataan maanta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda talada dalka haysa ood fartiina isbeddel ku doonataan, fartiina isbeddel ku raadsanaysaan. Ballanteenu waxa weeye bisha Rabadaan markay inoo dhammaato oo aynu guri guri u qaracno, guri guri gobolka Saaxil, musharax madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro codka u weydiino si aynu dalka iyo dadka u badbaadino oo nafihiina u badbaadino.
Xusbiga Waddani kala dagaalamaa dhallinyarada mukhaadaraadka iyo tacadiyada iyo balwadaha ayuu kala dagaalamaa. Waxaa ka go'an xusbiga Waddani iyo maamulkiisa iyo hoggaankiisa inay dhallinyarta dhiiri geliyaan isboorti ahaan iyo jidhis ahaanba, inay dhallinyarta dhiiri geliyaan ayaa ka go'an.
Waxaan halkan ku qabanaynaa koobkii Cira Kaab oo ka qabsoomaya magaalada madaxda gobolka Saaxil, degmada Berbera. Runtii dhalinyaro, waxaa idin soo maray dhibaatooyin fara badan oo idinka haystay xagga, ma garanaysaa dee, agabka ciyaaraha. Waxaa idin dayacday xukuumaddii aad shalay codka siiseen, way idinku soo noqon weyday. Waxyaaba fara badan, fara badan, fara badan baa idinku dhacay. Waxaan halkan idinka soo koobaya oo idinka sheegayaa, annagu waxaanu idin garab taagannahay mar kasta. Intan uguma horrayso waxaanu keenayno. Mar kastoo agab u baahataan annaga ayaa keenayna ee taa iyada ka seexda. Qodobka labaad wuxuu yahay, xisbigii Kulmiye waa ogteeno, wuu baktiyey, waxaana ku hadhay bakti afuuf. Soo sidaa maaha? Bakti afuuf baa ku hadhay. Waxa weeyaan maalin dhow waynu ku tukanaynaa, iyadana u diyaar garooba, salaatuljinaasanu ku tukanaynaa maalin dhow hadduu Alla yidhaahdee.
Aniga reer abtiyaday baan adduunka ugu jeclahay. Digiliya Mire heflanimahankii murtida badnaa. 98 nimankii salaadag lahaa. Sinjiga Soomahali nimankii sax loo yaqaan. Ayahaan mackanu hugayo maamadaydu tahay. Gobolka Maylahana gaar bay u leeyihiin. Madaxaday noqota suhula sarey qabaan. Geyiga Soomaali ayahaga u baaxad weyn. British wey ahaane Allahow barakee dadkaas.
British weeyahane, Allow barakee tolkey. Dhulkahooda barwaaqadiyo nimcada dhextaal, rag baa dagaalku qaado doonaya inay degaan, balse waxaa ka dihiday boqortooyadee Raxweyn, balse waxaa ka dihiday boqortooyadii Raxweyn. Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin, Allaha barakeeya meeshay ku badan yihiin. Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala, Allow cadowgahooda cagta hoosoo gala. Ishii ka naxdo hoy naxuuso naftaada waa. Allaha barakeeya reer habtigay, waan jeclahay.